Anigoo ku xisaabtamaya waktiga, qof wal oo madashan ku sugan waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan uga mahad celiyo cid kasta oo qayb ka qaadatay si toos iyo si dadbanbaba sugidda nabadda iyo afjarkeeda. Waxaan kaloo doonayaa inaan xuso oo halkan ku bogaadiyo odayaasha labada dhinac oo soo dhoweeyey go'aankii shirgudoonka. Anigu halkan umaan imanin inaan ka hadlo nabad, waa laga hadlay. Halkan waxaan u yimi oo isu soo taagay inaan ka hadlo colaad baan halkan soo taagay. Waa colaad iyo foolxumadeeda. Colaaddu waa if iyo aakhiro seeg, waa dab dadka iyo duunyada iyo diintabaa guba oo cuna, waa cadho Ilaahay iyo cawaaqib xumo, waa sahwi iyo salaad yari, waa qax iyo qaxootinimo, waa burbur iyo saboolnimo, waa silic iyo saxariir, waa xasabo iyo xigaalgoys, waa ciil iyo calool xumo, waa nacbi iyo nacayb, waa werwer iyo walbahaar, waa dhimasho iyo dhaawac, waa aas iyo aasay, waa maradaadu kugu gubatay, waa camal shaydaan weeye. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhallinyaro, ha u oggolaanina nin wakhtigiisii soo qaatay inuu kiina idinka qaado. Dhallinyaro haddaad tihiin, idinkaa isku waxa idinkaa idinka dhexeeya mustaqbalka iyo maanta idinka idinka dhexeeyaan, idinkaa laydinka baahan yahay sidii aad iskaga kaashan lahaydeen, sidii waddankaa ugu dhisi lahaydeen mustaqbal. Waxaan doonaya halkan inaan ku boorinayaa cid kasta oo fulinta heshiiskan qayb ku ah, qayb ka amba qayb ku leh inay kaalinteeda ka qaadato. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaahi alkariim arrinkaa maanta halkan kusoo gabagabaynay ee nabadda inuu saa inoogu xidhmo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.